Odayaasha waxgaradka iyo shacabka ku dhaqan degmada Nasiye oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey guddoomiyaha degmada Nasiye, Daahir Xaaji Xasan, kaasoo ay sheegeen tan iyo intii loo soo magacaabay degmadaasi ay dubudhuc ballaadhani ku habsatay degmada Nasiye, islamarkaana ay xidhan yihiin meelihii loogu adeegi lahaa shacabka ku dhaqan degmada Nasiye, kana maqan yihiin baahiyaha asaasiga ee deegaankaasi. Odayaashan iyo waxgaradkan degmada Nasiye ayaa waxay baaqayladhaana u direen badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxaanay codsadeen in si deg deg ah wax looga qabto cabashadaasi ka soo yeedhay shacabka ku dhaqan degmada Nasiye ee gobolka Togdheer. Sidoo kale waxay eeda u soo jeediyeen mid ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka degmada Nasiye ka soo jeeda oo xukuumadda xilal ka haya, islamarkaana degmada Nasiye ka faafiyey warar been abuur ah. Odayaasha iyo waxgaradka degmada Nasiye cabashadaasi ka hadlaya waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Magaaladii intuu hayey saddex baabuur bufii loo shaqeynay, saddexda way fadhiisteen. Abtaajkuu fadhiyaa dee laga waa xabad kaarjibaan kusoo yeeri maalin wato. Xafiisyadii la geli jiray magaalada wax laga soo qaadi jiray, laga geli jiray, meel walba laga daba geli jiray, waxba loogama soo qaado. Magaalada sanad waxla 12 bilood sanad waxla buu haystay, sanad waxla ayuu daahireystay magaalada. Waxaan malaya haddaan dembiga iska ilaaliyo inta ugu horreysay magaalada joogay inaan haddii la tiriyo 2 bilood noqonayn. Marka waxa weeye wuxuu yimaada uu tagaa, waa ninka Burcodda ee hoygiisa ay tahay. Gurigaa dadweynaha, gurigaa dowladda hoose dhisanna laba suuli buu u qoday oo qandaraas lagaga qaatay, weli qandaraaskii banaan lagu leeyahay. Wax kale oo waxqabada oo aan anigu maanta u hayo garanayo waa miyaa garanaysa reer wax kale. Barasaafka gobolkana kelmad baan leeyahay, Muuse Bixi kelmad baan leeyahay. Oo Muuse, waxaan maalintii lagu dooranayay degmada Nasiya aanu maanta ka hadlaynaa waa meeshii sida qiimaha aan kugu soo dhaweynay. Nasiya, degmada Nasiya iyo Gefile iyo Hargeysa way siman yihiin. Markaa madaxweyne, waxaanu leenahay inaad maanta naga beddesho Daahir Xaaji Xasan. Waxqabadkiisii waanu soo dhammaynaye, Xaaji Xasan baan ka horunayno ka weynayay inaad naga beddesho. Maxamed Axmed Kaahina waxaan leeyahay, Maxamed, magaalada degmadu waa degmadaadii, hadday xumaato adiga waxbaa kaa xumaanaya oo ninka Nasiyaa baa tahay. Ninkani lamuu qancinin, ninkani Maxamed Kaahin oo ninkani nin qanciyey noqon waa.
Degmada Nasiye waxa weeye waxay maanta isugu soo baxday ee ay shucuurta iyo ka cabanayso la-aan ayaan ku dhaliilaynaa. Kii bilayska u fadhiyaa haddii aaba xugmaayo way muuqataaba wax la taaban karo oo dadku arko oo dadweynuhu arko oo dowladdu aragto oo aan maanta dee waxa weeye wax laga indhaqarsado ahayn ayaa muuqda. Ninkii dee ka indhaqarsanaya waa meesheeda. Dadka shacabka ee dee danaysan ee waxa weeye u baahan in laga bedelo wixii maanta aan shaqaynayn. Wasaaraddii keliya ma shaqayso magaalada. Waxaanu leenahay oo aanu maanta leenahay in wax laga qabto oo si dhaqsaa wax looga bedelo.
Ninkaa qabsaday afar foostuu suuqa nooga taagay, khashinkaa lagu uruuriyey. Markii khashinka lagu uruuriyeyna, awal markii hore dad malaa guna qaataa dee guri jiro ka qaadi jiro, godka kudaafadda geyn jiray. Tiina waa nalaga gooyey bay yidhahdeen oo wixii halkii baa nalagu daayey. Roobkuna waa ku daay, in xanuuna ka dilaacaan bay halis tahay. Xagga magaalada markii odayga hore haystay godka khashinka meel ka sokaysa waxba laguma qubi jirin. Iminkana suuqay soo gashay. Hadda dumarkan u diraayo marba ururiya iyo dadka waxay la guri karaa. Magaalada wax ka bedeladkeedu iminka dee dowladdu u yaallaa, xusbilxaakimku u yaallaa, Kulmiyuu u yaallaa, iyagaanaanu kala hadlaynaa. Waxaanu leenahay hadday barasaab degmo tahay, hadday wasiirka arrimaha gudaha tahay Maxamed Kaahin Axmed, wasiir mudane, waxaanu codsanaynaa magaaladu waa magaaladaadii, wanaagga waad nagu mateshaa, annaguna waa kugu matelaa. Haddaanu nahay reer Nasiina Kulmiyaanu nahay, haddaanu Kulmiya nahayna codkaagu adigu diyaar ku ahaa. Waxaanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo adaadana ku sugaynaa arrinkaa hoos u eeg, arrinka iyagaa siyuu noqona hal bacad lagu lisay, hoos u eeg, halkaa wax ka qabo, wixii aad nagala qaban karto nagala qabo. Ilaa heer madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaanu u soo gudbinaynaa magaaladaasi waxay waxyaaba ahi aasaaskao dhan aad bay uga waxaysan yihiin. Waxuu nagula ballamay inuu sarfayga ka saarayaa, lama hayo. Xashiishkiiba bacaadada yaalla oo baraagaa maanta nagu xaroonaya oo xanuunada laga liqayaa, bahalihii unoo qoqotomiye wada buuxa oo fatahay oo haddii laykada saxaxuma baanu diiq la nahay. Magaalada kabkuun baa lagu qaataa, dabeedna mooye meelay tahay dibna looma soo ego.
Waxaanu leenahay oo dowladda aanu leenahay oo wasiirka arrimaha gudaha aanu leenahay, mudane hoos eeg inanka jendheerkaa ee magaalada wax ka sheeg sheegay ee yidhi waa la isku dilayaa haddii arrinkaa la farageliyo. Waxaanu leenahay annagaa le magaalada ha la hagaajo, annagaa le waxa laga bedelo, annagaa le toosiya. Waxaa tii waa la isku dilayaa, ninka lagu dilayow dee sidaada noogu kaalay. Waxaanu leenahay magaalo aanad arkin oo aanad iman oo aanad waxba ka ogeyn inaad wax ka faallaysaa aad bay kuugu khalad tahay, aad bay khalad kuugu tahay. Waxaanaanu leenahay waxa nalala arko, waxaana ha naloo qabto.
Intii ma garanaysaa au ninkaa odayga ahay magaalada joogay wax haddana uu magaalada soo geliyey ma jirto. Wax ma garanaysaa wixii loogu talagalay magaalada ee gobolada iyo waxa ka midna maaragtay waa ka maqan yihiin. Dowladda waxaan leenahay dee wixii hawlahee ma garanaysaa meesha yaala dee wax laga qabto.
Daahir magaalada wuxuu yeelo ka cuno mooyaan wax alle wuxuu kordhiyey ma jirto. Runtii marka la sheego hadalkaa runtii haddaan laga sheegin ma heshiiye raggu. Ilaa afar ka buu qaatay. Wax alla magaalada wuxuu ku soo kordhiyey wuxuu yeelo mooyaane lama arag. Dadka masaakiintee degan raashinkii u yimi ee ama dowlad hawt ama dowlad ha ka yimaadee ama haada ha keentee, 20 gabdood, 20 gabdood buu ka keenay. Intii kalena wuu tashaday, ilaa 130na wuu ahaa. Wuu cunay magaalada, wuxuu qabtay wuu cuno masaakiintii baktiyeysay ee haddii Alla ka dhigayo hayadu ugu soo talagaleen ayuu wuxoodii u tashaday.
Magaaladu 95% bay hoos u dhacday, waxaana hoos u riday dee ninkaa la keenay Daahir Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaafka gobolka Togdheer iyo madaxweynaha Muuse Biixi, magaaladu waxay ku xeel dheer tahay calanka Kulmiye. Waa Kulmiye, magaaladu waa Kulmiye. Codkii Kulmiye laga helay waad haysaa. Waxaan leeyahay haddii maanta taa laga wax qaban waayo, siyaasadu si kale isku guracaano, waxa weeye dee xisbiyadu way fara badan yihin.
Wax dhibaato ka jiraa ma jiraan, wax qabiiloo isku haystaa ma jiraan. Mid wasaaradda arrimaha gudaha tegana kaasina been buu ka sheegay. Qof qof u urxi ma jiro. Halkan waxaa wada fadhiya sideed qowmiyadood baa wada fadhiya, sideed beelood oo kala jaada reer Somaliland.
Waxaan idin leeyahay haddii maanta doorasha ka dhacdo, waxaan doonaynaa mid dadka cadaaladda xukuma oo nalaga bedelo baanu doonaynaa. Wax kale meesha ma fadhino, saasaanu doonaynaa.
Ayaa la Ciga Ducaale Bukhaari, Sahan TV, degmada Nasiye ee gobolka Togdheer.